Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhaqaale iyo taageero u raadinaya dagaalka uu qorsheynayo inuu ku qaado dalka Eritrea. Waxaan soo gudbin doonaa safarkii uu ku aaday Yurub iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan hirgelinta inuu dhaqaale u helo dagaalka uu doonayo inuu si toosa ugu qaado Eritrea. Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa safaradaasi, waxyaabaha uu qorsheeyey iyo sida ay ugu hirgaleen iyo hadda halka ay wax u marayaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ku baraarugaya qorshaha uu Yurub ka wado ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ma u muuqataa markan inay tahay xilligii la isku diyaarinayey in Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay mar kale wada dagaalamaan? Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona duqayn culus oo ku socota caawa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu beegsado saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin. Waxaan soo gudbin doonaa magaalada oo holac uu ka baxayo, waa goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda wararka ka imaanaya ayaan magaaladaasi idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wix dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu raadinayaa taageero siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale, isaga oo ku duulaya amba ka duulaya suurtagalnimada in dagaal cusub uu ka dhex qarxo dalkiisii sidoo kale Eritrea. Dalka gudihiisa dhibaatada dhaqaale sidoo kale caburinta ayaa sii hurinaya mucaaradka dowladda. Bishii Maaj 22-keedii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa magaalada Baariis ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Tani waxay ahayd booqasho aan la filaynin kadib safarkii Macron ee Addis Ababa ee bishii Disembar 21-keedii sanadkii hore, kaas oo ujeedadiisu lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ahaa ee ku salaysan saaxiibtinimo istiraatiiji ah. Wadahadaladii u dhexeeyey Abiy sidoo kale Macron waxay ahaayeen kuwo wax dhisayey, sida uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku qoray baraha bulshada. Macron dhinaciisa wuxuu bartiis X ku sheegay in Faransiisku uu mustaqbal barwaaqi iyo nabad ah u arko Itoobiya. Faransiisku, si kastaba ha ahaadee, ma ahayn joogsiga keliya ee Yurub intii uu socday safarkii bishii May. Dhowr maalmood kadib, ra'iisul wasaaraha waxa uu u duulay Roma si uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Giorgia Meloni. Hase yeeshee, waxa uu baajiyey joogsigiisii qorshaysnaa ee boqortooyada Ingiriiska London. Jaaliyadda Itoobiyaanka ah ayaa isugu soo baxay jidadka iyaga oo ka mudaharaadaya booqasho suurtagal ah, islamarkaana cambaareynaya xasuuqyada ka dhacaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale xariga xildhibaanada iyo mucaaradka Addis Ababa. Si rasmi ah, ujeeddada safarka Yurub waxay ahayd in lagu soo jiito maalgashi cusub oo ay hesho Itoobiya. Xaqiiqda, Abiy waxa uu higsanayaa inuu ka helo taageero siyaasadeed Midowga Yurub. Faransiisku waxaa laga yaabaa inuu ku qanciyo saaxiibkiisa Jarmalka, halka ra'iisul wasaare Meloni ay u dhaqmi karto dhexdhexaadiye ahaan laxaajoodka dowladaha Yurub ee muxaafadka ah. Warbaahinta Talyaaniga oo sida ku cad xogta dhowaanahan siisa 14% oo keliya wararkooda Bariga Afrika ayaa iska indhatariyey imaatinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya marka laga reebo wakaaladaha wararka. Wariye Faransiis ah oo ka yimi Addis Ababa ayaa maqaal falanqayna oo ku saabsan safarka ku daabacay, isagoo sidoo kale soo xiganaya ilo wax ku ool ah oo lagu fahmo ujeedooyinkiisa qotada dheer ee ka baxsan kuwa muuqda. Qaybta ugu muhiimsan ee safarkan, ayuu yidhi mid ka mid ah cilmi baare ka tirsan xarunta qaranka ee cilmi baarista sayniska iyo sidoo kale khabiir ku takhasusay Afrika, waxay ahayd in la tijaabiyo jawaabta waddamada xulafada la ah haddii ay dhacdo dagaal cusub oo ka dhan ah Eritrea. Intaasi waxaa dheer, dowladda oo ku dhow inay burburto waxa ay si baan u raadinaysaa dhaqaale. Dhibaatada dhaqaale waa mid aad u daran. 265 milyan oo dollar oo sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ah la filayo in Itoobiya siiyo dhammaadka Juunyo kuma filna in laga soo kabsado waddan, sida lagu sheegay warbixin gudaha ah oo dhowaan soo baxday, 26% ee 130-ka milyan ee qof ee ku nool faqri ba'an. Waqti dhaqaaluhu burburayo oo heshiiska guduhu aanu jirin, Abiy wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu dareenka u weeciyo bartilmaameed dibadeed oo ah dhanka Eritrea. Kadib gumaysigii Talyaaniga iyo kadib sannado badan oo federaal iyo sidoo kale isku darka Itoobiya ah, Eritrea waxay xornimadeeda heshay 1991-kii. Laga soo bilaabo 1998-kii ilaa 2000, si kastaba ha ahaatee, dagaal ayaa mar kale ka qarxay labadan waddan.
Heshiisyadii Algiers ee xigayna ma keenin nabad dhaba, balse xaalad aan dagaal ahayn. Keliya imaadankii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee 2018-kii ayaa dib loo bilaabay wadahadal, kaasoo mar kale galay dhibaato kadib heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo weliba Tigree. Hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ka codsanaya Eritrea inay dhisto dekad ganacsi iyo saldhig ciidan oo badeed oo ku yaala Casab. Waxa uu luminta dekadaasi kadib madax bannaanida Eritrea ku tilmaamay qalad taariikhi ah. Dhab ahaantii, Eritrea marnaba ma diidin helitaanka dekadaha Masawa iyo sidoo kale Casab ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Dhanka lahaanshaha taariikhiga ah, dekadaha marnaba kuma aysan jirin Itoobiya marka laga reebo sannadihii federaalka, isku darka iyo sidoo kale gumaysiga militariga. Eritrea madaxa bannaan waxay dib u qabsatay dhulkeeda oo ay calaamadeeyeen xuduudaha gumaysihii hore oo ay ku jireen dekadaha. Fikradda ah in dal weyn uu heli karo bad ayaa laga yaabaa inay dhaga furan ku hesho amba ka hesho Yurub, inkastoo aysan jirin hogaamiye Yurub ah oo si furan u taageeray mowqifkan. Jidka safarka Abiy waxa uu muujinayaa ujeeddada ah in la helo taageero haddii ay dhacdo dagaal ka dhan Eritrea. Wuxuu u muuqdaa inuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed dejinayo waa hadallada saaxiibtinimada leh ee Faransiiska. Macron ma celin dhoola caddayntii sidoo kale gacanqaadka, inkastoo ay jiraan eedeemo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo xuquuqda aadanaha oo ka dhacay gobollada Amxaarada iyo Oromada. Kaarka kale ee Abiy Axmed uu ciyaarayo waa ballanqaadkiisa ku aadan ilaalinta heshiiskii Pretoria ee 2022-kii oo la saxiixay kadib 2 sano oo dagaal ah oo u dhexeeya dowladda Itoobiya oo sidoo kale ay taageertay Eritrea iyo TPLF. Maanta Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigray ee TPLF way kala qaybsan tahay. Kooxda uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael waxa ay ku dhowaatay Eritrea, iyaga oo ka cabsi qaba suurtagalnimada dagaal cusub oo uu Abiy bilaabo. Marka laga soo tago dariiqa diblomaasiyadeed, Abiy wuxuu sidoo kale raadinayaa taageero militari oo ka yimaada Turkiga oo horey u soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalo duqeymaha gobolka Amxaarada, iyo Imaaraadka Carabta oo laga yaabo inay ku taageeraan dagaal ka dhana Eritrea. Sida ay sheegayaan ilo gudaha ah, bilihii u dambeeyey ciidamada Itoobiya ayaa isku aruursanayay xadka Eritrea. Yurub waxaa sidoo kale xusay xogayaha guud ee xisbiga kacaanka shacabka Itoobiya, kaasoo yidhi: "Waxaan u baahannahay xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Midowga Yurub, laakiin waa inay dadka u anfacdaa, ma aha hal hogaamiye oo keliya. Siyaasiyiinta Yurub waa inay ogaadaan in Itoobiya ay dadku maalin kasta u dhintaan gaajo, isku dhacyo gudaha ah iyo sidoo kale sicir barar. Carruurta ma aadaan dugsiga, dhallinyaradana waxaa lagu qasbaa inay dagaalamaan. Marnaba ma arag qas sidan oo kale ah. Haddii Itoobiya ay burburto, adduunka ayaa la kulmi doona cawaaqibka." Mucaaradka oo inta badan la aamusiyo amba la caburiyo ayaa ka cabsi qaba in safarka Abiy Axmed ee Yurub loogu talagalay in lagu ururiyo dhaqaale cusub oo aan lagu talagelin in lagu yaro dhibaatada, balse lagu dhammaystiro mashaariicda raaxada, lagu xoojiyo awoodda dowladda. Roma, ra'iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale la kulmay Pietro Salini oo ah madaxa shirkadda WeBuild, oo ah shirkad dhismaha oo dhammaystiraysa biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, laakiin horey u cabatay dib u dhac ku yimid bixinta lacagaha. Dhanka kale, bartamihii bishii May, shaqo joojin baaxad leh oo ay sameeyeen shaqaalaha caafimaadka ayaa dhacday ama ka dhacday Itoobiya si ay ugu mudaharaadaan xaaladaha shaqo ee liita iyo mushaar yarida. Shaqo joojinta waxaa xigay caburin, iyada oo boqolaal qofood la xiray, sida ay sheegtay Amnesty International. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gobolka Shabeellada Dhexe ay ka fulisay duqeymo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaana buurta Cadayga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fuliyey caawa howlgal si gaara loo qorsheeyey oo lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jira horjoogyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in duqeymahan kooxda Al-Shabaab looga dhaawacay tiro kale oo dagaalamayaal ah. Howlgalka ayaa si gaara waxaa lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen, iyagoo halkaasi ka abaabulayey dhagaro ay la damacsanaayeen inay ka abaabulaan ama ku abaabulaan duulaan culus, sida lagu caddeeyey warkan. Guud ahaan barnaamijka wareedkeena waranginta inta dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.